Adiga iyo carruurtaada. 1. Carruurtaada ha siin wax kasta oo ay ku weydiistaan. Waxay weynaanayaan iyagoo aaminsan inay xaq u leeyihiin wax kasta oo ay rabaan in la siiyo. 2. Ha u qoslin haddii ay ku dhawaaqaan erayo akhlaaq xumo ah. Waxay weynaanayaan iyagoo aaminsan erayada akhlaaq xumida ah inay yihiin wax caadi ah oo lagu qoslo. 3. Ha u ogolaan inay ku kacaan falal ka soo horjeeda dhaqanka bulshada. Waxay weynaanayaan iyagoo aaminsan in bulshadu aysan lahayn shuruuc diida falalka xun. 4. Ha u ogolaan inaad adiga dayactirto ama aad saxdo wax kasta oo ay qarribaan, waayo waxay weynaanayaan iyagoo aaminsan wax kasta oo ay qaldaan inay jirto cid kale oo mas'uuliyaddeeda qaadayso, islamarkaasina saxayso, lagana rabo inay saxdo, iyaguna aysan mas'uul ka ahayn inay saxaan qaladkooda. 5. Ha u ogolaan inay daawadaan barnaamij kasta oo TV-ga ka socda. Waxay weynaanayaan iyagoo aaminsan inaana farqi u dhexayn carruurta iyo waayeelka. 6. Ha u ogolaan inaad siiso lacag kasta oo ay ku weydiistaan. Waxay weynaanayaan iyagoo aaminsan in lacag heliddu ay tahay wax fudud, kamana shakinayaan inay wax xadaan. 7. Ha u ogolaan inaad iyaga la safato mar kastoo ay qalad ku sameeyaan deriska, macallinka, booliska iyo wixii la mid ah. Waxay weynaanayaan iyagoo aaminsan in wax kasta oo ay sameeyaan ay sax yihiin, dadka kalena ay qaldan yihiin. 8. Ha u ogolaan inay guriga joogaan markaad aaddo masaajidka. Waxay weynaanayaan iyagoo aaminsan inaan laga rabin aadidda masaajidka. 9. Ha u ogolaan inaanay guriga ku soo dhoweyn waalidka iyo saaxiibada. Waxay weynaanayaan iyagoo u arka in soo dhoweyn la'aantu caadi tahay, adiguna kuma soo dhoweyn doonaan hadhow. 10. Ha u ogolaan inay la xiriiraan carruur aad u dhaqan xun, ku og tahayna dhaqan xumo. Markay weynaadaan waxay u dhaqmi doonaan sida iyaga oo kale. 11. Ha uga sheekayn sheekooyin aan macno lahayn oo aan xasuus ku reebayn. Uga sheekay sheekooyin xigmad leh iyo siiradii rususha, si markay weynaadaan ay carruurtooda uga sheekeeyaan. Waa talo walaalnimo. Wixii ka qaldan ka sax, wixii ka dhimanna ku dar. Ma doonaysaa inaad Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato adigoo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, Macadka Barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuu leeyahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka, tasxiixa Qur-aanka, higaadda Qur-aanka, ducooyinka kutubada iyo tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24 saacadood, Sabti ilaa iyo Jimco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ku ah duruusta online-ka ah. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir lambarka shashada kaaga muuqda.